Daawadayaal, halkaad naga daawanaysaan oo warbaahinta qaranka Soomaaliyeed. Dal walba dhallinyaradiisa ayaa u kacdo, difaacado, una dhinto, sababtoo ah dal aan loo dhiman ma helo xornimo. Dhallinyaradan iga dambayso aad aragtaan oo qaar ka mid a aan waraysan doono waa dhallinyaro guryahooda ka soo tegey, ehelkooda ka soo tegey, una istaagay in ay difaacaan dalkooda iyo dadkooda. Waxay ka tirsan yihiin komandooska Gorgor. Marka hore magacaa ku bilaabay.
Magacayga waa Abshir Muxudiin Cali. Waxaan ka tirsanahay ururka lixaad, guutada 18aad ee Gorgor.
Okay, waxaan rabaa inaan ku su'aalo, bal maxaa kuu kalifay in aad tuutaha xirato, durkaana u soo gasho? Maxaa kuu kalifay?
Waxaa igu kalifay khawaarijta dhibaatada ay ku hayaan dalka. Waxaana u diyaargaroobay inaan dalka iyo diinta iyo calanka iyo sharafta ummadda Soomaaliyeed aan difaaco.
Haye, bal adiga shakhsi ahaan ma jiraa xanuunyo, waxyaa wax xanuun kugu reebay? Ma jiraa wax xanuun kugu reebay oo kugu kalifay in aad tuutaha xirato?
Aad iyo aad, aad iyo aad ay u jiraan. Nimankan dhibaatadooda waa badan tahay, argagixiso waaye. Shacabka Soomaaliyeed waxay u diideen hoyaad iyo harsiimo, meel looga badbaadayana ma jirto nimankan. Sidaad aragtay naftirkaaga, waxaan u maleynayaa inaad wax badan ka fahamsanta nimankan dhagartooda iyo dhibaatada ay ku hayaan ummadda Soomaaliyeed. Marka
Dhallinyarada adigu kale midka ah oo waxaa waaye sida laga yaabo inay guryaha iska joogaan, waxba aan ahayn ama shaqa aan ahayn ama waxa waaye shaqaysanayo kale, maxaad baaqa ugu daraysaa?
Waxaan baaqan u dirayaa inay dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda ay u istaagaan, ay difaacaan sidii annagoo kale iyo dhallinyaradan ila midka ah. Waana ku dhiirigelinayaa inay dadkooda ay difaacaan iyo diintooda.
Okay, ugu dambeyntii bulshada Soomaaliyeed oo ku daawanaysa maxaa fariin ah oo halkan ugu daraysa, maadaama uu socdo dagaalka dhan ah maleeshiyaadka arxanka daran ee khawaarijta ah?
Waxaan halkan uga dirayaa inuu qof kasta uu ka hortago nimankaas oo la dagaalo, iskana uu dhiciyo. Marka waa ku dhiirigelinayaa qof kasta nimankaas. Waxaan ka dardaarmi lahay, waa cadow, waa dhibaato dalka iyo dadka iyo ummadda Soomaaliyeed ay duulaan ku yihiin. Waxaan qof kasta aan u sheegayaa inuu nimankaas uu la dagaalo.
Okay, aad iyo mahadsan tahay. Daawadayaal, kaasi wuxuu ahaa mid ka mid ah askarta ka tirsan guutada 18aad ee komandooska Gorgor oo difaaca ugu jira degmadan Xarardheere. Aad iyo mahadsan tahay.